Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Taagtikada Israa'iil ay ku dilayso, ku leynayso Falastiiniyiinta Gaza oo aada loola yaaban yahay, video aan tusi doonaa, codada idin maqashiin doona, waad yaabaysaan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dowladda Ukraine oo ciilkay Ruushka u qabtay kula duldhacday kaniisadii Orthodoxiska, baarlamaankeeda iyo dowladda Ukraine oo mamnuucay, yacnihii maxay ficil ahaan samaysay? Waanu imaanayna taana biidn illahi tacaala. Iyo sidaasoo kale waan arrintan ku bilaabi doonee, Israa'iil oo la soo baxday qorshe cusub ama shuruudo cusub, shuruudahaasoo ay kusoo dartay wadahadalkii, khaasatan kii hadda ugu dambeeyey, arrimo aan dabcan la isku ogeyn iyo Xamaas oo arrintaa leh macnaha wax ka jira ma laha, wax aan aqbaleyna ma lahan, ha istaagnaada arrinta meesha ha istaagnaata. Oo macnaha maxay kusoo dartay? Maabkan marka aad fiiriso waa Gaza ahaan maabkeeda. Halkan waa Philadelphia, waa xuduuddii Masar iyo Gaza ay lahaayeen, waana xuduudda keliya, waa macbar Rafax, yani marinka Rafax oo ay maamulayeen Falastiiniyiinta iyo Masaarida si wada jira u maamulayeen. Yani waa meesha keliya oo Gaza u banaanayd oo aan Israa'iil haysan, yani waa marinka keliya ayuu ahaa. Ayib, marka kaa waad arkaysaan kow iyo laba. Halkan waa Netzarim. Netzarim meeshan waa dhexda Gaza, waa bartankii. Waxay jareen oo ay Gaza u qaybiyeen laba qayb. Qaybtan marka dhammaan waa militarized, yani military ayay buuxiyeen. Sidaasoo kale waa saldhig weyn ayay ka samaysteen, waana meesha inta badan aad arkaysaan muddooyinkan dambe videoyada cusub ay Xamaas soo gelinayaan, waa weerarada meesha ay ka geystaan. Yani ayagana saan ugu hareeraysan yihiin, ku dhufo ka dhaaha badan ay ka sameeyaan. Almuhim, sida ahaataba, halkan marka dhowr checkpoint ayay samaysay Israa'iil, khaasatan weliba sawirka aan weynayay hal mar si aad ila aragtaa, maxaa yeelay arrintan waa arrin cusub iyo tactica iyo qorshe hadda ay samaynayso dabcan. Marka aad sidaa u fiiriso, areadan waa Netzarim, dhinacan waa Gaza waqooyigeeda, dhinacanna waa Ghazadii guud ahaan, bartamaha ilaa iyo hoos oo ah Khan Yunis oo Shujaaciyow, dhinacan u imow Rafax. Ayib, waxay samaynaysaa marka Israa'iil ay qorshaha kusoo dartay oo ay rabtaa in haddii xataa la heshiiyo, oo macnaha waxaan ka wadaa xabajoojin iyo kada lagu dhawaaqo ama maxaabiis in la kala bedeshay iyo wixii la midkaa, in ciidamada Israa'iil ay si toos ah u kontroolaan halkan iyo halkan. Yacni shuruudahaasay miiska keentay. Waxay tiri: wadahadalka waxaan rabnaa inaan kusoo darno, aqbashaanna sidaasoo kale halkan iyo halkan waad noo daynaysaan, annaga haysanayna. Yani Gaza ciidamadan waan kala bixinaa, laakiin Nitsariimna annagaa xukumayna, Philadelphiana annagaa xukumayna. Weliba hadalkan u fiirso, qoraalka waa TRT. Taa macnaheeda waa maxay? Yacni military ahaan annaga idin maamulayna. Awal baa ayagaa maamulaya dabcan oo kor ahaan ka haystay, laakiin tan way ka darnaanaysaayo Gaza gudaheedana way ku jiraan oo way kala jareen. Sidaasoo kalena marinkii keliya ama ishii keliya u furneydna way ka jarayaan dabcan. Hadda dagaaladaa socda oo saasay u jaran yihiin oo ay u haysta wixii lamidka, laakiin ayada waxay ka wadaa ama hadalka u dhigmayaa, haddii xataa dagaalka uu joogsado oo aan dabcan ku heshiin xaba joojin, meesha weli anaga haysan doona. Xamaasad dabcan arrinta way ku gacan seertay Israa'iil, maadaama ay damaca weyn ay rabto. Xamaas waxay tiri: wax ka jira malaha arrintaa, ma yeelayno, waxay ahaadaanba. Waa arrin cusub oo haddeertan la buush garaynaayo, la rabana wada hadalka in lagu soo kordhiyo. Taa macnaheeda wuxuu kutusaya leeyihin dadka falanqeeya in haba yaraatee wax maxaabiis kala bedelasho iyo dagaalkoo joogsaday Israa'iil aynan daacad ka ahayn, waana sida ay hadda xataa mudaharaadyadii xalay dhacay ay sheegayeen. Ayib, marka halkaa uga soo tagno, weliba intaan Gaza ku jirna aanan ka bixin, ayaa waxaad arkaysaa Xaridiim, qoladii aad iyo aad dabcan xagjirintu u ahaa dhinaca Yahuudiyadda, oo ayagana xalito ilaa ay subaxan mudaharaadyo badan sameynaya iyo ciidamo badan oo ayagana sidaas oo kale lagu daadiyey goobahooda, qayb ka midna la xirxirayo. Sababtana waxay tahay dabcan weli waxaa socota in xoog loo ciidameeyo. Ayagana dabcan waxay adeegsanayaan ama ay sameeyeen meelo badan ama meelihii adiga kaniisadahooda ahaa, tusaale ahaan in ay adiga ciidan ahaanna ma dhihi karo, laakiin joogidooda ay waxay ka dhigeen mid aad iyo aad uga badan tii hore. Tusaale ahaan hortii madarasada, iskuulka, kaniisadahooda si fardi fardi u aadi jireen, laakiin haddeertan 20 20, 30 30 ay u socdaan, ayagoo ka baqaya kana hortagaya inaan la qaban. Marka ayagana waa arrin dabcan cusub oo lagu sameynayo.
Ma doonaysaa inaad ku barato Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo? Waxaad fursadaas aad ka helaysaa madarasada Alfurqaan Online, oo ah mid aad kaga baran karto Qur-aanka Kariimka, shareecada iyo sidoo kale afka Carabiga. Ku bar hab online ah adiga oo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo.
Ku baro kuna xifdi barashada Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban oo kusoo biir fasalada cusub uu qaadanayo dugsiga Nasrudiin Islamic Online, oo ka mid a dugsiyada faca ballaaran ee ubadka qurbaha ku nool iyo qof kastoo doonaya inuu barto diintiisa Islaamka uu hab online uga baran karo meel kastaoo dunida joogo iyo saacad kastoo ay u tahayba. Waxaanad ku baranaysaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada afka Carabida, tajwiidka Qur-aanka.
Adkaarta Islaamka, salaada iyo saxista iyo weliba tarbiyadda sane Islaamka. Wixii isdiiwaangelina waxaad naga soo wacaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa Nasrudiin Islamic Online.
Videogan ayaan doonaya marka inaad shido, dhegaysatid codka caruurta iyo codka dumarka iyo bahashan droneka ah ay isticmaalayaan ayagoo Falastiiniyiinta dabcan ku dagaya ama adiga sirikh oga dhigaya. Bal hal mar ila dhegeyso.
تستمع فجأة لهذا الصوت.
Cunug yar ooynaya.
إنه بكاء أطفال تارة أو صراخ نساء. لن يكون بمقدورك سوى المخاطرة والتوجه لإنقاذ هؤلاء الأطفال أو النساء الذين سمعت أصواتهم، فتفاجأ أن لا أحد في الشارع سوى طائرة مسيرة.
Macnaha waaba hee, marka aad maqasho, khaasatan xilliyada habeenkii, dronekaasay soo dirayaan xaafadaha iyo meelaha ay isleeyihiin macnaha Falastiiniin badanaa joogto oo kale. Droneka markuu korkaa yimaado ayaa cod waxaa laga shidayaa caruur ooynaysa, waaw waaw, ilmo yar. Hadda waad maqlayseen, in yar haddana aan kusoo celiyo.
صوت.
Waad maqlaysaa, yani cunug yar, yani sagiir ah. Markaasaa dadkii waxay isleeyihiin, war cunugaa yar rafaadu ku jiraaye aada, ama cod dumar maadaama ay shidaan sidaas oo kale, war gabadhaasi rafaad ay ku jirtaa ama gabdhahaasi aada. Markay aadaan, ama qofkii ama labadii qof ama shantii qof ee u baxay ayaa ay tooganaysaa. Waaba rasaasay wadataa, xabado automatic u dhacaya, qof alla qofkii dhaqaaqa ayay saa u dilaysaa. Taagtigada cusub ee hadda Israa'iil si aan caadi ahayn u isticmaalaysa, yani dabcan arrintan way dhacaysay ayaamihii khaasatan dagaalka uu socday, weliba uu cusbaa, waxayna markaasi ahayd dabcan dagaalyahanada Xamaas ay ku degaysay, oo dagaalyahan Xamaas tusaale ahaan inta meel ay dumar ku qayliyaan ama ilaa ayagaa sameynaya soo maha, laga bartaa laga badshaa oo kale. Yani Xamaas waxay sameynayeen codad cibri ah, luqadda Israa'iiliyiinta, yani intay microphone weyn ay ku dhejiyaan, ay ku shidaan, ay leeyihiin nacaawiya intaan ku jirnaa kada. Ila Israa'iiliyiinta waxay raadinayaan waa maxay? Maxaabiistooda. Markaasay meeshii galayaan, waa lagu qarxinaya marka, ama geesaha looga soo baxay, waa la leynaya. Arrintii marka maxaa dhacay? Israa'iil waxay dhaheen anana tiyaan sameynaynaa, Ilaah amarkiis ma aynan samayn jirin. Arrintaasi oo dhowr mar soo lalaabatay oo Xamaas sheegtay, ka hadashay, fiidiyoyo dabcan ay soo gudbisay, ay Israa'iiliintana sameeyeen. Hadda jaamarka maxaa dhacaya? Laga bartaa laga badshaa. Yani Falastiiniinta waxaa loo adeegsanaya drone, cod macnaha dumar af Carabi ku hadlayo, qaylinayo, oynaya, ama caruur oynaysa ayagaa marka la dagaya. Yani shalayto marka waxay ahayd Xamaas oo lagu dagaayay, tii waa laysla fahmay oo way fashiltataa. Dhinaca hadeertan waa maxay marka cidda lagu dagaayo? Waa shacabkii, shacabka sidaa loogu dagaayo. Aljazeeraan warinaysa, waad aragteen. Ayib, waxaan u gudbaynaa ciilka Ukrainiyiinta iyo cidda ay ciilka ula tageen, ay kula duldhaceen. Shalato waxaa baarlamaanka Ukraine oo ansixiyey in kaniisadda Orthodoxka, oo dabcan haddana ah ogow guud ahaan Christianityga qaybta Ruushka uu haysto, iyo xataa ku dar sidaas oo kale Ukrainiyiinta badankooda, ayaga waxay leeyihin, ay ku doodayaan, annaga Catholic badanaan nahay, yani Orthodoxkan macnaha Kiristaanka ah versionkan ama qaybtan Ruushka inoo keenay. Sidaa darteeda caadiyanba sharcigay soo saareen ay leeyihiin wixii hadda laga bilaabo kaniisadahaasi wadanka Ukraine kama shaqeyn doonaan kow, sidaasoo kalena ma arki doono oo ma rabno inaan aragno wadaado ama cid fidinaysa macnaha Orthodox ah. Cajiib. Almuhim, markiiba kaniisadihii Ruushka ku yaalay iyo kuwii gudaha Ukraine ku yaalay arrintii way ka dhidhiyeen, way ka hadleen, laakiin maxay ka qaban karaan? Waxba. Yacni u fiirso sida dabcan weliba dowladdan marka la fiiriyo oo Ukraine aan ula jeeda dabcan, xataa Catholic qayb ka mid ah ha dhahaan waa nahay, qayb ka mid ah oo badan oo Orthodox ahaan. Sidee hata meesha waxaa kaaga caddaanaya ama aad arkaysaa Ukraine hadda waxay u janjeertaa ama ay xoogaa matalaysaa Europeanka stylekooda, reer galbeedka stylekooda. Waxa weeyaan dabcan sidii hore diinta kuma aha, yani kor ahaan Kristaanaan nahay way ka dhahaan, laakiin way ka qaawan yihiin oo hadda in badan ay ka tageen. Marka Ukraine hadda tabtii ama wadadii ayay maraysaa. Marka arrintan waa arrin aad iyo aad u cusub. Falanqeeyaasha waxay leeyihiin macnaha waa laga yaabaa inay dhaqan gasho, qaarna waxay leeyihiin lagama yaabo. Bal waxaa cajiib ah, guryaha xataa iyo meelaha dabcan la isugu imaanayo ma tahay Orthodox haba yaraatee lagama ogolaanayo, waa xarig. Yani waaba dembiba inaad Kristaan tahay haddana aad Orthodox tahay, macnaha waaba dembi sidaad arkaysaan. Almuhim, ciilkii ay Ruushka u qabtay iyo dagaaladii ka dhexeeyey ayay kaniisadii la dul aaday. Ugu dambeyn Bangladesh aan in yar isdul taagna iyadana. Hal mar aan videogan shido. Ninkan iscasilaya waa professor ka mid ah professorada jaamacadaha. Videogan shalato ilaa ay maanta viral weeyaan, sidaas u socdaa. Hal mar kana.
والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين.
Okay, ninka meesha miiska fadhiya professorkooda uu ahaa, wuxuu ciilciili jiray ardaydan.
Asagoo u diidaya, gaar ahaan Ramadaankii hadda lasoo dhaafay, wuxuu ka mamnuucay jaamacadda isaga, maadaama meeshii uu haysto oo director ka yahay, wuxuu ka mamnuucay Qur-aanka. Hadda waa Muslim, asagoo Muslim, ileen siyaasadda dowladda markaa jirtay, Xasiina ama Sheekh Xasiina sida dabcan magaceeda uu yahay, ayaa wuxuu mamnuucayay yani ku dhaqmida Islaamka iyo masaajidada iyo xijaabka iyo way sameynayeen dabcan, way wateen, laakiin haddana in badan Hindiya dowladdeeda ayaa waxay ku lahayd adiga gacan aada u adag. Marka muslimiintii waagii dabcan dowladdan la aasaasay ilaa haddeertanba dabcan oo hadda la riday ayada, waxaa pressure la saaray dhaqdhaqaaqa diinta. Marka profesorkii diidi jiray Qur-aanka ayaa haddeertan ilaa ayagaa raay soo maha, way soo qabteen, waxay dhaheen horta ko iscasil, asoo warqadaa saxiix, asoo saxiixa ayay ku dul akhriyeen Qur-aanka. Meeshaasay maraysaa. Waa marka lagu leeyahay xaalaadka adduunka sidaasay u kala duwan yihiin. Yani qofkii shaleto madaxda ahaa ayaa maanta wuxuu noqonayaa kii liitay ee hooseeyey ee loo talinayay. Kii shaleto lugta ay saarneed ee loo talinayana maanta wuxuu noqonayaa madaxii iyo wixii la midka. Almuhim, arrin ayadan waxa weeyaan la yaab leh oo Bangladesh weli hooshii way socotaa, sidaasay u kacsan yihiin. Cid alle ciddii dhibaataysay horey ay maanta ka arsanayaan. Intaasaan kusoo koobayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku baro kuna xifdi barashada Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban oo kusoo biir fasalada cusub uu qaadanayo dugsiga Nasrudiin Islamic Online oo ka mid a dugsiyada faca ballaaran ee ubadka qurbaha ku nool iyo qof kastoo doonaya inuu barto diintiisa Islaamka uu hab online uga baran karo meel kastaoo dunida joogo iyo saacad kastoo ay u tahayba. Waxaanad ku baranaysaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada afka Carabida, tajwiidka Qur-aanka, adkaarta Islaamka, salaada iyo saxista iyo weliba tarbiyadda sane Islaamka. Ha ka habsaamin inay kow ka noqoto ardayda laga diiwaangelinaya bishan dugsiga Nasrudiin Islamic Online. Waxaana casharadu ay kugu soo gaadhayna hab online ah, maqal iyo muuqaal. Wixii isdiiwaangelina waxaad naga soo wacaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa Nasrudiin Islamic Online.
Ma doonaysaa inaad ku barato Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo? Waxaad fursadaas aad ka helaysaa madarasada Alfurqaan Online oo ah mid aad kaga baran karto Qur-aanka Kariimka, shareecada iyo sidoo kale afka Carabiga. Ku bar hab online ah adiga oo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo.